Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga ee RTN oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka ku leeyahay Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Yuusuf Bakeele ah. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan ayaa xilkii iska casilay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana waxa uu shir guddoomiyey kulan muhiima oo looga hadlayo mashaariicaha horumarineed ee Soomaaliya. Xildhibaanada federaalk ee Soomaaliyana waxay ka hadleen dhacdadii ciidamada AMISOM oo dad shacaba ku dilay degmada Heliwa.